القلب ظلم الهموم إذا ما طغى الروح ليل الوجوم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, kusoo dhowaada mu'tamarkeenii shanaad ee Holland iyo nawaaxigeeda. Muxaadaradani waa muxaadaradii labaad ee maanta, cinwaankeyguna uu yahay aayad tafsiirkeygii fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghaya, oo uu sheekhu inooga hadli doono salaada iyo ahamiyadeeda. Sheekheena ayaan kusoo dhaweynaa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun. Falyatafadal mashkuuran majuuran, jazahu Allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، مع آية من كتاب الله سبحانه وتعالى waxaynu isku dayeynaa inaynu in yar isdul taagno aayaddaasi Qur'aanka ka mid ah fii suurati Maryam. Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markuu ka soo warramay dad badan oo saalixiina, nebiyadii iyo rusushii Alla soo diray oo aayaadka ka horeeya Ilaahay uu kaga soo warramay, iyo dad saalixiin oo kaleba. Qoladaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim. Kuwaas baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala laga soo warramay, waa aayadda aayadda ka horeysa, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin. Qoladaasi waa qolooyinkii Alla uu u nimceeyey ee nebiye ahaa, oo min duriyati Aadam wa miman xamalna maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman hadaynaa wajtabayna. Ilaahay markuu sifaadkaa soo siiyey kuwaa Ilaahay u nicmeeyey ee nebiye leh, ee duriyaddii Nebi Aadam leh, ee duriyaddii Nuux, Nebi Nuux leh, ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Israa'iil, iyo wa miman hadaynaa wajtabayna.
Kuwaanu hanuuninay ee doorannay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qoladaas sifadoodu waxay tahay baa Ilaahay leeyahy, idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Haddii lagu akhriyo aayaadka Alle subxaana wa tacaala, waxay hoobtaan oo daataan oo dhacaan iyagoo sujuudsan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo ilmaynaya. Waxay sujuud u daataan oo u hoobtaan iyagoo ilmaynaya. Idan kooxdii wanaagsanayd markii Ilaahay sifeeyey ee nebiya iyo rusul leh, kooxda kooxdaa cagsigeeda abaa Ilaahay sifaynaya. Waa koox ahlu shar ah. Kooxda ahlu sharka ah Ilaahay wuxuu ku sifeeyey laba sifo. Fakhalafa min bacdihim khalfun baa Ilaahay yidhi. Kuwa gadaashood waxaa yimi oo iyaga ka dambeeyey khalfun. Culamaa'i luga waxay yidhaahdaan qaar ka midi, haddii khalaf la yidhaahdo laamka la kordhigo waa dad fiican, asalaf waalkhalaf waynaga nidhaahnaa. Haddii laakiin laamka la reebo bay yidhaahdaan waa alkhalfi sayi, waa kooxdii kooxda hore dhaxashay, laakiin wanaaggii kamay dhaxlina, waxay dhaxleen maxay? Cagsi bay la yimaadeen. Ilaahay markuu ambiyadii iyo rusushii iyo dadkii wanaagsanaa tilmaamay, wuxuu ku tilmaamayaa fakhalafa min bacdihim khalfun, koox xun baa daba martay. Kooxdaa waxaa beddelay oo dhaxlay oo iyaga gadaashood yimi khalfun baa Ilaahay yidhi, koox xun, khalfu suu. Kooxdan xun ee gadaal ka timi maxaa u calaamad iyo astaana? Ilaahay subxaana wa tacaala laba calaamadood buu siiyey. Kow wuxuu yidhi adaacu asalaah waatabacu shahwaati. Adaacu salaah, salaaday dayaceen ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Salaaddii may xifdinin oo may ilaalinin oo may dhowrin ee waa dayaceen baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbi uu ku sifeeyey waattabacuu shahwaati, waxay raaceen maa tashtahiihi alanfus, shahwaati nafs, waxay naftu iska doontayee kasta xadhigumay yeelin naftooda waxay naftu doontayna waa raacday. Umay eegin xalaal iyo xaaraan, umay eegin Rabbi ma raalli gelinaya mise ma raalli gelinayo, may eegina waa raaceen. Kooxdaas baa Ilaahay leeyahy fasawfa yalqawna ghayan, simaan dambe ama wakhti dambe waxay la kulmi doonaan baa Ilaahay leeyahy alghay. Alghayu fi lluga ashar ayay Carabtu u taqaanaa. Ghayigu waa baadinimo, waa shar. Mufasiriintuna inta badan dalaalkay ku tilmaamaan. Mufasiriinta qaarkoodna waxay ku sheegaanba inuu yahay waadi jahannamo ku yaala oo ay kooxdaasi ka cabbi doonaan oo geli doonaan. Ninkii dunida shar iyo balo la kulmay dee jahannamana inuu ka cabayo ma foga. Aayaddan waxaynu usoo qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala laba sifuu isku xidha oo ah dadkii dadka wanaagsan ka dambeeyey salaaddii bay dayaceen. Waxaynu naqaanaa salaadu waa arkaanta islaamka ugu waaweyn. Waxay ka mid tahay wixii ambiyooyinkii hore lagu soo diray ee Nebi Maxamedna lagu soo diray. Qur-aanka markaad akhrido in badan waxaad arkaysaa iyadoo ambiyada salaad lagu sifaynayo. Salaadda way dayaceen baa la yidhi, imaa inay dhammaanteed dayaceen oo ay salaadaba dafireen oo iskaga tageen, ama inay wakhtigeedii dayaceen oo aanay wakhtigeeda tukanin, ama inay arkaanteedii iyo shuruuddeedii dayaceen oo aanay la imanin sidii loo baahnaa in loola yimaado, ama inay macnaheedii iyo khushuuceedii dayaceen oo haykalkeedii iyo muuqaalkeedii ay la yimaadeene macnihii iyo dhadhankii laga rabay iyo wixii la rabay inay yeelato aanay yeelanin, ama inay jamaacaadkeedii iyo wanaaggeedii dayaceen oo ay ka dhigeen waxoogaa qabqab loo tukado oo guryaha lagu tukado. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa qoladani salaaddii way dayaceen. Waxaa kaloo lagu tilmaamayaa wax kastoo Ilaahay dikrigiisa dadka ka mashquuliyana Kullu mushtahin yushghil innaasa can dikri illaahna waa iska raaceen. Waxaynu ka fahmi karnaa, say culammadu sheegaan, mafhuumi almukhaalafa, aayadda tan cagsigeedu. Yacni haddii nebiye la sheegay, kuwii xumxumaaya ka soo horjeedaa la sheegay, nebiyada kuwa wan wanaagsan ee raace ka dambeeya maxay ku sifoobayaan? Kuwan cagsigooda wayna ku sifoobaan, oo ah inay salaadana xifdiyeen, naftana shahwaadka ka ilaaliyeen. Yani kuwaasi waa kuwii khalafkii fiicnaa ee nebiyada raacay. Waxaan kaloo aayadda tan ka arkaynaa waxa weeyaan laba shay bay aayaddani isku xidhay oo ah dariska aynu u soconnaba macnaha weyne uu sheegayo. Salaadoo la dayaca waxaa ka ratibmo markiiba ku xidhiidhma naftu waxay doonayso oo layska raaco, la lumo. Salaadoo la xifdiyo oo la ilaaliyo waxaa ka ratibma naftu waxay doonayso oo laga manciyo, loo eego maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aayad kale wuxuu ku tilmaamayaa: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: akhri wixii lagugu soo dejiyey, wa aqim asalaa. Salaada tuko lama odhanin, laakiin waxaa la yidhi salaadana oog adoo xifdinaya arkaanteedii, shuruudeedii, hay-aadkeedii, khushuucdeedii, wanaaggeeda adoo xifdinaya. Waxaa loo raaciyey markaa ina asalaata, iqaamatu salaa maxaa loo samaynaya? Cilladu waa tan: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa xumaha dhammaantii, wixii sharcigu inkiray ama fuxshigee fool xumaaday ee shareecadu fool xumaysay dhammaanteed bay reebtaa. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa laba wax baynu isku eegaynaa. Salaad fiicnaatay waxaa ka ratibmay noloshoo dhan oo fiicnaatay. Salaad fiicnaatay waxaa ka ratibmay qofku inuu xumaha iyo naftu waxa iska rarabto iyo shahwaatu nafsiga iyo naarta waxa geeyo dhan qofku inuu ka xakamoobo. Salaad xumaatay waxaa ka ratibma maxay? In lana tukado ama la wado, wixii la rabe kalena la qaso. Marka waxaan leenahay innagiiyo salafkii waxa inoo dhexeeya salaada nawciyadeeda ka mida. Waxa inoo dhexeeya salaadeennu hadday tii la rabay noqon lahayd, dhaqankeennuna kii la rabay buu noqon lahaa. Waayo waxaa la yidhi salaaddu waxay reebtaa alfaxshaa waalmunkar. Salaadeennu hadday mid dayacno goldalooladu ku badan tahay noqoto, waxaa daba socda nolosheenna inta kalena in goldalooladu ku badan doonto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, Sheekh Alalbaanina uu ku tilmaamayo sanadkiisu inuu saxeexayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi: ina fulanan yusalli alleyla kullah. Hebel habeenkii oo dhan wuu tukadaa bay yidhahdeen. Faidaa asbaxa sariq. Ninkii hebel la yidhahdaa bay yidhaha, Ilahay rasuulkiisiiyow, waa nin salaad badan, habeen oo dhan waa nin salaad tukanaya, hadduuse waa bariisto waxbuu qaadqaadaa, tuugada ayuu sameeyaa. Ninkan laba shay baa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay salaad bandi uu habeenkii tukanayo. Waxaa kaloo lagu sheegay inuu maalintii wax qaadqaado oo gacantiisu aanay dhowrsanayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sidaa sheegteen hadduu yihi, salaadiisa ayaa ka nahiidnoonta, satamnacu salaatu aw satanhaah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iska dhaafa, salaadiisaa ka reebaysa. Raadka salaadu wuu soo baxayaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaadu nooca kan tahay, Salaaddaa ka reebaysa. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxa weeyaan nolosha adduun iyo ta aakhiraba inuu qofku islaamnimo ku hagaagay oo uu dariiqii saxaa haysto iyo inuu qaldamay oo dariiqa qaldan uu ku taagan yahay, mu'ashirka daqiiqa ah, yacnii calaamadda lagu eego, halbeegga rasmiga ah ee sheegaa waa salaada iyo nooceeda. Dunida inta la joogo, salaaddu hadday tii loo baahnay tahay, waxaad garanaysaa qofka inay xumaha ka reebayso, saa nebigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam, ama sidaa qur-aankuba sheegayo: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Hadday xumaato, waxa ka ratimayo salaadu aanay tii la rabay noqonin inuu shahwaatu nafs. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahwaat. Aakhirana waa la mid. Aakhirana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: haddii awal maa yuxaasab calayhi alcabdu asalaa. Culimmadu waxay yidhahdaan waxa ku saabsan xuquuqda Ilaahay ee laysku xisaabiyo salaada ugu horeysa, waxaa ku saabsan xuquuqda cibaadka ee laysku xisaabiyana dimaag iyo dhiigga ugu horeeya. Idan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa kuugu horeeya lagugu xisaabinaya waa salaad. Salaadda waa tawxiid alcamali bay culammadu yidhahdaan, waa tawxiidkii oo camal ah. Hadday salaadu hagaagto, saluxa saa'iru camalihi buu nebigu leeyahy. In salaxat, hadday salaadaasi hagaagto, waxa hagaaga camalkiisa inta ka soo hadhay. Waayo, dunida markii horebay salaad fiicnidu waxay daliil u ahayd maxay? Inay xumaha kaa reebayso. Marka hadday salaada marka miisaankaaga la saaro noocii loo baahnaa hadday soo baxdo, waxaa la garanayaa waxaaga kaloo acmaashaada kale oo dhammina noocii loo baahnaa inay yana noqonayaan. Hadday salaadaadu qaldanto oo tii loo baahnayd ay noqon weydo, waxa iyana macruufaba markaasba mawaasiinta sharciga ay sheegaysaa wixii ka dambeeyeyna inay walaaqmayaan ama se xumaanayaan. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidatan gaal iyo muslim, waaqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin baa Ilahay leeyahy muslimiinta. Waaqiimu asalaa walaa takunuu min almushrikiin. War salaada ooga baa la yidhi oo ha ka mid noqonina maxay? Mushrika. Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah, waa kelmad qalbiga gasha, afkana laga yidhaahdo. Laakiin tawxiidka camaligee dhabta ahi waa salaad. Salaaddu waa qofka oo leh: Ilaahayo, waan ku aqbalay oo waan ku raacay oo waan kaa dambeeya oo caqligayga iyo maskaxdan yar adaan kuu hogaamiyey oo fooddan dhulka kuu dhigaya. Qofka bini aadamka hadduu foodda dhulka dhigo, wax dambe uu dhowrtaa uma hadhin. Haddaad sujuuddo, wax dambe aad dhowrataa kuuma hadhin. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waaqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. War salaada ooga baa la yidhi oo sidii la rabay ula kaalaya oo ha ka mid noqonina maxay? Mushrikiinta baa la yidhi. Idan culammadu waxay yidhaahdaan mushrika iyo mu'minka waxyaabaha faasilka ee u dhexeeya kala sooca salaad baa ka mid ah. Munaafaqa iyo mu'minka waxaa kala sooca iyagana sifatu salaadkay u la yimaadeen. Munaafiqiinta cahdigii nebiga way iska tukan jireen, laakiin waxaa Rabbi leeyahay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ama aayad kale: walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala munaafiqa markuu sifeynaya waxaa la yidhi: Salaada ma oogaan ilaa iyo iyagoo caajisaysan mooyaane. Yacni waa salaad ruuxu ka maqan yahay, waa salaad qolof iyo tamtama uun ah. Exercise intii la samayn jiray wuu samaynayaa, xogaaga la akhri jirayna wuu akhrinayaa, laakiin ma laha dhadhankii iyo macaankii iyo wixii laga rabay ma wadato. Munaafiqu markaa waxa lagu garanaya ee uu kaga gedisan yahay muuminkii dhabta ahaa waa salaad xumi baa la yidhi. Kaafirkii iyo mu'minkii waxa lagu kala gartay tukasho. Markay timaaddo intii tukanaysay, mu'min iyo munaafiq waxaa lagu kala saaray maxay? Sifatu salaa, qaabkay u tukanayeen. Bal dee Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa dad tukanaya oo haddana ahlu naara. Fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa hoog u sugnaaday kuwii tukanayey, iyaga kuwaan tukanaynin warkooda inaga reeb. Kuwa tukanayabaa hoog u sugnaaday oo laakiin maxay ah sifadoodu ay tahay? Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda ka sahwinaya oo wakhtigeedii ka saaraya oo wixii ay lahaydee looga baahnaa aan la imanaynin. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa mu'miniinta laftooda waxaa lagu kala saaraa salaada. Darajaadka iimaaniga ee mu'miniintu ay leeyihiin waxa sameeya waa salaad. Mu'minka Ilaahay uu Qur-aanka ku ammaanay wuxuu ku ammaanaya nowciyadiisa salaadee uu tukanayo. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Ilahay markuu soo waday wuxuu leeyay waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Qad aflaxa almu'minuun baa Ilahay yidhi, waxaa liibaanay kuwii ahluliimaanka ahaa. Waa kuwe qolada liibaantu u sugan tahay? Jumla min asifaat baa Ilaahay siiyey, laakiin waxaa loogu bilaabay, loogu gebagabeeyey nawciyatu salaa. Jumla min asifaat ayaa lagu sifeeyey, waa kuwa caynkana, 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 laakiin sifaadkooda waxaa lagu bilaabay waa kuwa salaadooda ku khushuuca baa la yidhi. Salaadooda waa nooc gaara. Waxaana lagu gebagabeeyey maxay? Waa kuwa salaadooda maxay? Ilaaliya. Kuwa ka saahuuna maaha ama kuwa dayacay maaha, ee waa kuwa xaafidiin lisalaatihima, waa kuwa salaadooda hadday tahay waqtigeedii, hadday tahay hay-aadkeedii, hadday tahay arkaanteedii, hadday tahay qaabkeedii loo tukanayey, hadday tahay Rabbi ku-xidhnaantiisii, waa kuwa ilaaliya. Kuwaas baa la yidhi ba ah kuwa aakhiro dhaxlaya jannada. Ulaa'ika waa firdowsi laclaa kuwa dhaxlaya. Noocaasaa Rabbi subxaana wa tacaala u sifeeyey. Ilahay markuu sifeynaya mu'miniinta fiican, rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay masaajidiisa kuwa weyneynaya ee ku tasbiixsanaya gelin horiyo gelin dambaba, waxaa lagu sifeeynayeen maxay? Rijaalun. Rujuuladu Qur-aanka markay inta badan ku soo aroorto uma soo aroorto dakarnimo, dhadig iyo lablaboodnimo uma soo aroorto, ee waxay u soo aroortaa raganimada. Yacni dadku raggu waa wada saddexle, laakiin raganimadu saddex qura kuma jirtee sifaad dheeraaday leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka fiican markuu uu sifaynayo min almu'miniin, Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa saalixiinta rijaal inay ka mid yihiin. Qoladanna waxaa la yidhi waa rijaalun, waa rag baa la yidhi. Raganimadoodu xaggay gaadhsiisan tahay? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Kama reebto oo kama mashquuliso tijaaro iyo bayc, xoolo kororhsi iyo adduun soo saar iyo dhaqaale ka shaqayni. Waa dhaqaalihii Islaamku uu oggolaa ee bannaanaa Ayaa waxaa la leeyahay kuwaasi kama reebaan qofka kan ama kama mashquuliyaan Ilaahay xuskii iyo salaada oogisteed. Yurub dadka jooga su-aasha ugu badan waxa weeyaan ee shalay nala weydiinaya, weligeed ba nala weydiinayay, sheekh, shaqadii iyo ba salaadii baa iskeeni waayo, baskii baan saarahay oo iskuulkii baan dhiganaya, waa kano. War Ilaahay raggu ammaantay wuxuu ku tilmaamayaa waa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc. Xoola soo saar iyo dhaqaale baa Ilaahay yidhi waa qaar aykan ka mashquulin maxay? Ilaahay xuskii iyo salaada oogisteeda la yidhi. Ama hadday kaa mashquuliyaan ragga kuma jirtid. Markaa kooxda aynu sheegaynay ama kooxdii salaadooda ay wax ka reebaysay, markaaba daa'iradda waad ka sii hoos baad usii socotaa, waad dhaafaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala salaada jimce muxuu tilmaamayaa? Maxaa aayaddii jumcada ka warramaysay sheegaysa? Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ila dikri illah wadaruu albayc. Tijaare iyo beyc waa shaqadii iyo xoogsigii. Waxaa la yidhi war haddii salaada jimce aadaankeedu baxo, dhaafa xoogsi dhammaantii oo u dareera xagga Rabbi. Ikhwatii fi lcaqiida, marka waxaynu leenahay asalaati almatluuba, salaada loo baahan yahay ee laynaga rabaa ee macnaha samaynaysa inaynu fahmna loo baahan yahay. Salaaddu markay macno samaynayso waa markaasi ay dhadhanka leedahay, waa markaasi ay Rabbi kugu xidhayso, waa markaasi ay keensanayso inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga uu ku tilmaamayo inuu Rabbi leeyahay addoommahayga kama zuulo inaan jeclaado. Yani waxa uu Rabbi kuugu jacayl badan yahay uu kugu jeclaado waa maftarad, waa wixii uu kugu faral yeelay. Dabeetana kama zuulo inuu addoonkaygu igu soo dhowaado buu Rabbi tilmaamayaa nawaafisha iyo sunanka iyo kuwaasi ilaa iyo aan ka jeclaado oo ay ka noqoto ishiisa iyo dhegtiisa iyo gacantiisuba Ilaahay waxaanu rabin aanay samaynaynin, ilaa iyo Rabbi uu ka noqdo samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yubtishu biha. Gacantaad wax ku qabanayso, gacantaad wax ku qabanayso, yani waxa weeyaan xumo iyo sama gacantaadu waxay taabanayso, waxaad ka dhex arkaysaa, ka eegaysaa Ilaahay muxuu ka ogolyahay. Ishaadu waxay eegayso waxaad ka dhex arkaysaa maxaa Rabbi kuu ogoliyay inaad aragto, maxaase lagaa mamnuucay. Dhegtaadu waxay ka shaqaynaysaa maxaa Rabbi ogoliyay inaad dhegaysato, maxaanuse ogolayn inaad dhegaysato. Kooxda caynkaasi salaadahoodu gaadhay markaad noqoto, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu inshurancekiisa ku gelinayo. Halkan gawaadhida iyo daaraha iyo waxa kan maxaa gelisaan? Insurance. Soo caynkaa ma aha? Insuranceka maxaa loo galaa? Haddiiba masiiba dhacda ama balaaya kugu dhacda in maxay aad ku fakato. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qofka caynka noqda, in sa'alani, hadduu waxi weydiisto, la ucطiyannah baa Ilaahay leeyahy. In sa'alani, haddiiba qofku markuu xadkaa soo gaadho waxi weydiisto, la ucطiyannah. Luqada Carbeed wixii wax lagu adkeynaya la isugu geeyay laam iyo nuunu tawkiid oo thaqiila. La ucطiyannahu, waan siin oo waan siin oo waan siin baa Ilaahay leeyahy. Walain istacaadanii la uciidannah. Ilaahay baa dhaaranaya, wuxuu leeyahy wala-in allaan ku dhaartay hadduu magangelyo i weydiistana oo bele iyo wuxuu ka baqaya iga magan galana, waa magan gelinayaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ikhwatii fi lcaqiida, marka hadday salaadu hagaagto, insuranceka rabbaanigaha baad gelaysa. Hadday se noocii loo baahnaa noqon weydo, khatar baad ku sugantay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aakhiro kuwa guulaysanaya. Qur-aanku muxuu ku sifaynayaa? Waa salaad badni iyo salaad wanaaguun. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxay ahayd adduunka intay joogeen kuwa muxsiniina, tawxiidsada, samafala. Calaamadooda macruufkiina waxay ahayd kaanuu qaliila min alleyli Maa yahjacuun. Habeenkii intay seexdaan baa yarayd baa Ilaahay leeyay, waa tukan jireen. Salaad badni baa lagu sifaynaya. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama. Ilahay kuwaana muxuu ku sifeeyey? Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Cibaaduraxmaankii markii Rabbi ka warramayana wuxuu ku sifeeyey kuwa Rabbi doortay ee addoomihiisa ka wanaagsan ahi, sifaadkooda rasmiga waxaa ka mid ah waa kuwa habeenkii maxay? Yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa kuwa hoyda habeenkooda iyagoo ah maxay? Kuwa sujuudsan oo taagan baa la tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa salaad. Walidalika ayuha alikhwa, saa awgeed baa waxaynu tilmaamaynaa salaadu waa tawxiid camaliya. Waa waxaa lagu kala garto mu'min iyo kaafir, waa waxaa lagu kala garto mu'min iyo munaafiq, nawciyatu salaa. Waa waxaa muslimiintu dabaqaadka ay ku kala leeyihiin mu'miniinta dhabtahay ay tahay salaada nawciyadeeda iyo tayadeeda iyo tiradeeda. Waa kaa uu Nebi Moxamed tilmaamaya xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay: aqrab maa yakunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Qofku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay markuu maxay? Foodda dhulka ku hayo. Fooddu qofka bini aadamka ahi wejigu waa meeshuu ugu jeceliyay jidhkiisa, waa meesha aanad jeclayn iyadoo uskag yari ku yaallo, iyadoo fool xun, iyadoo marnaba intaad arko. Salaada markaad toostaabaad caday iyo saabuun iyo fooldhaq kala daalaysaa si aan wax xumaa loogu arag. Laakiin markaad tukanayso waxaad leedahay meeshii caynka ahayd ee aan buunbuuninayey, Ilaah adaan dhulka kuu dhigay, halkaan cagta ku hayaan dhigay. Qofka ama wax dambe u guntan baa jiro uu diidi kara markaa, maxaad hadhow diidi? Waxaa cajaba inaad aragto mid fooda dhulka ku hayo, hadhowna ka warramayo islaamka ma laysku xukumi karaa, ma la raaci karaa, ma lagu dhaqmi karaa, muran ka taagan yahy. War maxaad fooda dhulka kaga haysay hadda? Yacni aqla shay noloshaada, jidhkaaga halkii ugu fiicnaa baad dhulka ku haysaa, kabaa halka la saaraa baad saaraysaa. Macnaheedu waxa weeyaan istislaam mutlaq. Waxa aad la timi waxa weeyaan hoggaansi dhammaystiran. Ilaahayo waan hoggaansamay baad leedahay markaad tukatay. Qof hoggaansamay wax dambe u hadhay ma jiro. Qof fooda dhulka dhigay wax dambe u hadhay ma jiro. Sida awgeed baa Rabbi wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayaa leeyahay qofku wuxuu Rabbigiiba ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay ee fa akthiruu fiihi adducaa, markaasi Ilaahay baryadiisa badsada. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay wasjud waqtarib, sujuud oo dhowow baa lagu yidhi. Ilaahay u dhowow markaad sujuudsantaad Rabbigaa u dhowaanaysaaye. Walidaalika ayuha alikhwa, saasi daraaddeed waxaynu u baahanay inaynu salaada dhadhankeeda iyo macnaheeda dib ugu noqonno, inaynu baranno kuwaa Ilaahay ku tilmaamayo: ina asalaa waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kuwaa Ilaahay Qur-aanka ku sifaynaya sifaadkaasi siinayo. Salaadu dhadhanka iyo macna ay samaynayso waxaad ka garan kartaa nebi Ilaahay nebiyadiisii ka mid ah ayaa Rabbi baryaya. Rabbigii muxuu weydiisanayaa? Inuu Rabbi ka yeelo salaada mid si fiican u ooga. Wa-ayo waa nebi min ulilcasmiya, rususha kuwii laga doortay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rusushii lagu yidhi iyo sabir siday ululcasmigu u sabreenoo ku dayo. Waa abulambiyaa Ibraahim calayhi salaam, waa nebiyada aabahood, tawxiidka duqa ka madaxda ah. Waa nebi Ilaahay doortay oo rasuul ah oo ululcasmiya ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya inuu ducaysanayo o leeyahy: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Ilaahayo waxaad iga yeeshaa buu leeyay mid salaada ooga. Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu ka dhigo mid salaada tukada maaha, mid salaada oogo. Waxay u baahnayd salaadu mid la yimaada. Ilaahayow iga yeel buu leeyahay aniga Iyo kuwaan dhalayba. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay marka hadday salaadu macnahaa leedahay, sidee baynu uga yeeli karnaa dhadhanka inay yeelato? Kow, waxaynu u baahannahay salaadda markaynu tukanayno, kow, waxaynu u jeesanaa xaggee? Qiblada. Qibladu waa jihada Kacbadu ay inaga xigto. Meesha Kacbadu inaga xigtaa layna yidhi u jeesta. Kaasi waa jidhka, qolofteenaa la amray inay xaggaa u jeesato. Qalbiga xaggee loo jeediyaa? Ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ugu horreyn markaad markaa sijaayadaada dhiganaysa ama qiblada u jeesanaysa, waa inaad garataa qoloftan unbaad xaggaa u jeedinaysaaye. Ilaahay baa mashriq iyo maqribba iska leh, aynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Laakiin waxaa layna faray xayumaa kuntum fawalluu shatra, xaggiisa u jeesta baa layna yidhi. Kacbadaa markaad jidhka u jeediso, waxaad u baahantahay inaad qalbigana soo xaadiriso, Ilaahay xaggiisa u jeediso. Waa kii Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, Rabbigaana waa ku qaabilayaa inta aanaad adigu ka jeesanin. Idan awalu shay laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu xuduuri lqalbi la nimaadno, inaynu garanno qalbigani inuu hortaagan yahay bayna yadayi aljabbaar, Rabbiga weyn inuu hortaagan yahay. Inaad garato Rabbiga weyn inaad la hadlayso. Su-aal basiit: haddii maanta lagu yidhaahdo madax baad la kulmaysaa, maxaad garanaysaa? Dad muhima oo laga yaabo noloshaada inay raad ku yeelan karaan inaad la kulmayso, madaxweynihii waddanka, ra-iisul wasaarihii waddankaad la kulmaysa. Kow, qofku wuxuu ka fakeraa muxuu si ula kulmaa. Gurigaaga dharkii kuu yaallay baad eegaysaa iyo islaantumaad kolba qaar odhanaysaa, kuwaa iga daayo mee koodhkii hebel iyo surwaalkii hebel iyo dharkaagaad kala soocaysaa, nooc gaara oo si gaara u kaaweedaysan oo si gaara u farsamaysan ayaad tijaabinaysaa. Waayo waxaad rabtaa meesha tan dad weyn baa jooga inaad magac iyo maamuus, adigoo maamuusan inaad timaado. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, ziinadiinna iyo quruxdiinna u qaata meesha ku sujuudaysaan salaadiinna. Yacni Rabbigaa markaad hortegayso isqurxi, waayo waxaad ku socotaa oo aad garanaysaa cidda aad is hortaagayso. Waxaa layna faray marka aad madax u tegayso, dadku waxay baadhbaadhaan wixii oo odhan lahaa. Talow hadalka xaggaad ka bilowdaa, maxaad tidhaahdaa? Caawo dhan waxaa laga yaabaa buugiisa inuu wax ku qorqorayo oo hadal uu diyaarsanayo, khudbaddii uu meeshan ka jeedin lahaa iyo wixii uu madaxda tan ku odhan lahaa, waayo meeshan baa la weyn. Rabbigaa markaad hortegaysa maxaad odhan? Isagaa inaga xel qaaday wixii aynu odhan lahayn oo ina baray, laakiin waxaa loo baahan yahay in inagoo soo jeednay inaynu nidhaahno. Isagaa wuxuu ina baray. Abu Hurayra wuxuu tilmaamaya xadiidku Nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, oo Rabbigiin markaa hortegaysaan inaad faatixa akhrido, salaadaan faatixa lagu akhrina inay khadaaj tahay. Xadiidku Nabiga ka warinayo inaanay salaad fiican ahayn oo loo baahan yahay markaa inaad soo jeedo. Qofku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan mahadinaya Ilaaha caalamka o dhan Rabbiga u ah, Rabbigaana wuxuu ku leeyahay xamidanii cabdi, xamidanii cabdi, addoonkaygii bay mahadiyey. Alraxmaan alraxiim markaad tidhaahdana athnaa calaya cabdi, addoonkaygii baa i ammaanay. Ilahay baa kuu jawaabaya. Markaad tidhaahdo Alraxmaan alraxiim maliki yowmi addiin, majadanii cabdi, waxa i weyneeyey addoonkaygii. Idan ma dareemaysaa markaad salaada ku jirto inaad Ilaahay la hadlayso? Rabbigaa inaad la hadlayso ma dareemaysaa? Se Rabbigaa inuu kula hadlayo ma dareemaysaa? Qalbigaagu xaadir mayo ma dareemaysaa? Markaad tidhaahda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intii hore furfurashay ahayd. Dadka caadigii madaxda markay bilaabayaan ammaan bay ku bilaabaan, madaxweynaha iyo alwasiir, sacaadat alwasiir, macaali alwasiir, fakhaamat almelik alra'iis.
Almalik almucadam almufadda. Yani waxaan la akhrinaya waa ammaan ninkan boqorka aad ammaananayso, laakiin salaadda markaad si soo taagto rabbigii ku abuurtay baad ammaananaysaa, Ilaahay baad mahadinaysaa oo ammaan u jeedinaysaa. Kadibna waxaad dalbatay maxay? Baahidaadaad sheegatay. Ammaantiisa dabadeed waxaad sheegtay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahu keligaa baanu ka caabudaynaa, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay hada licabdii walicabdi maa sa'al. Kani waa wixii aniga iyo addoonkayga noo dhexeeyey, addoonkayguna wuxuu weydiista buu leeyahy. Markaasaad baryadii bilaabaysaa. Marka ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, jidkii kuwii aada u nicmaysay Ilaahow nagu hanuuni, Ilaahow naga weeci jidka Yuhuud iyo Nasaara. Ka waran ninka maalintii intuu rabbigiis hortaago 17 jeer in ka badan Ilaahay weydiisanay inuu nimankaa jidkooda ka weeciyo ee aamiinta haya, hadhow markuu dabadda u baxo qoladaa jidkoodiima daba cararaya, mise markii hore aanu garanaynin wuxuu Ilaahay weydiisanayay? Meesha wax ka qaldan yahin waa tan. Intaynu Ilaahay hor nimaadnaan waxaan leenahay Ilaahu kuwa waddadooda naga du, alyahuuda wanasaara. Ilaahu jidka kuwa lumay iyo kuwaad u cadhaysantay iyo kuwa lumay oo dhan Ilaahu waddadooda iga weeci. Miyay sax tahay markaa marka aad salaada ka soo baxdo inaad bilowdo inaad suuqa gasho, inaad bilowdo jidkaad iminka Ilaahay baryaysa in Rabbi kaa weeciyo inaad adigu cagahaaga ku raadsato? Waa salaadaan la fahmin weeyaan. Marka yacni salaadan macnaheedii inoo dhicin ama wixii laga rabay aynan garanin. Ko waxaynu leenahay marka waxaynu u baahannahay inaynu markaynu tukanayno qalbiga xaadirino oo garanno inaad rabu samaawaati waalardi hortaagantay. Laba, waxaynu u baahannahay waxaynu ku hadlayna inaynu fahmno. Qof waloo muslimiba wuxuu u baahan yahay inuu salaada barto. Erayadan uu ku hadlaya tamtama lagama rabo, ma inaad tidhaahdo lagama rabo. Waxaa lagaa rabaa waxani waa wax macno samaynaya inaad fahamto macnahooda. Markaad Rabbiga ammaanayso ama weyneynayso, subxaana rabbiya alcadiimi ama subxaana rabbiya alaclaa ama samica Allahu liman xamida, waxa kan inaad macnahooda si fiican u garato. Walidalik ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay maxay? Walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Khamrada intaan la wada mamnuucin, khamrada yacni si markii hore fasax bay iska ahayd, kadib baa waxaa soo degtay wakhtiyada salaadaha inaan la cabbin, kadib baa waxaa soo degtay in la manciyo. Mancinta kama dambaysta ah 15 sannadood in ku dhadhow bay qaadatay. 15 sannadood wakhti ah baa la cabayuun oo aanay mamnuuc ahayn. Wakhtigaa kadib ayaa la mamnuucay, markii la mamnuucayna waa la joojiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taqrabu asalaa, war salaada ha u dhowaanina wa antum sukaaraa, idinkoo sakhraansan. Waayo xataa taclamuu hee maa taquuluun, ilaa ka garataan waxaa ku hadlaysaan baa la yidhi. Idan waxaa loo diiday ninkan sakraansani inuu tukadaa waxa weeyaan waxaanu garanaynin maxay waxaanu ku hadlayo. Ka warran adigoo aan sakhraansanayn haddaad haddana si kale u sakhraansantuna Allahu akbar markaad tidhaa ay kuugu dambaysaba, waa sakra thaaniya, waa qof sakhraamay laakiin adduun kale ku sakhraansan. Markaad Allahu akbar bilowdo, haddaad gaadhiga kaxayso oo dunida u foof tagtid oo meelaha ka soo wareegtid, assalaamu calaykum tana inaad ku war hesho waa wax dhiban. Idan waxaa laynaga rabaa waxay tahay salaadda intaynu ku jirno inaynu soo jeedno oo garanayno waxaynu ku hadlayno. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa salaadda si aad u fahamtid. Haddii adigoo habeenkii salaad u kacay, idaa nacasa axadukum wahuwa yusalli falyansarif walyanum xataa yaclama maa yaquul baa la yidhi. Habeenkii baad salaatuleyl usoo kacday, waad naftaad tidhi Rabbigeed ha u hoggaansanaato oo waad ku waday, laakiin waad soo daalanaydoo way gamaysaa, waad xejin kari weyday.
Nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu salaada isu taago oo dabeetana uu luloodo, wara ka baxo, ha iska seexda buu nebigu leeyahy. Ka baxo, iska seexo ilaa iyo intaad ka garanaysa maxay waxaad ku hadlayso. Yani waxaa la rabaa salaada adigoo un wax iska akhrinaya inaad soo tukanine, inaad adigoo waxaad akhrinaysa fahmi karaya inaad tukato, soo jeedo. Walidalik ayaa Xudayfata bnulyamaan xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaalay wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam oo salaad ku jiraan arkay, waa iskaga xidhay buu yidhi. Waxaa sida wakaa Nebi Maxamed ba tukanayay, la tuko, oo sunnuu iska tukanayaa nebigu. Dabeetana Albaqruu bilaabay buu yidhi, Albaqruu dhameeyey siduu waday. Waxaan salaa buu yidhi 100 aayadood meelahaasu joogsan doonaa, waaba joogsan waaye. Waa laba jis iyo badh qur-aana, waa ragcad qura, laba jis iyo badh buu akhriyey. Markaasaan sidhi buu yidhi, hadduu rukuuci doonaa. Markaasuu Suuratu Nisaa iska bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nisaa buu haddana soo dhameeyey buu yidhi. Markaasaan sidhi, hadduu rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ugu soo noqdoo bilaabay buu yidhi. Aali Cimraan buu haddana dhameeyey. Waa lix jis oo qur'aana iyo ragcad, lix jis oo qur'aana inku dhadhow iyo maxay, hal ragco. Taa waxaa kasii daran, wuxuu leeyahay markuu soo maro aayad tasbiix ka warramaysa, wuu iska tasbiixsadaa. Maaha qur-aan subac lagu jiro la leeyahay maaha. Aayad tasbiix markuu marayo wuu tasbiixsadaa. Aayad naar markuu soo gaadho Ilaahay buu ka magan galaa. Mid khayr sheegaysa markuu arko Ilaahay buu weydiistaa. Yacni waxaanuu ku hadlayuu la socdaa, qur-aankan uu akhrinayo macnihiisa ayuu la socdaa, ilaa xad uu aayad kasta waxay sheegayso isku dayaya inuu ka jawaabo. Idan waa qur-aan uu tartiib u akhrinayo, macnihiisana uu la socdo, wuxuu sheegayana uu ka jawaabayo. Haddana wuxuu leeyahay intii uu taagnaa in leeg buu nebigu rukuucsanaa buu leeyahay. Haddana oo muxuu akhrinaya? Waa iska wardinaya, subxaana Allahi da, subxaana rabbiya alcadiim, intaasuu akhrinaya. Yacni salafi saalix waxaa caan ahayd xisbigiisa hebel qur-aanka labadiisa xisbi, saddexdiisa, afartiisa intuu akhristo habeenkiibuu akhriyaa markay yidhaahdaan, macnaheed waxay ahayd wuu ku tukan jiray. Iyaga salaada iyo qur-aanka iyo wardiga waxoo dhanba mid baabay ahaydba. Salaad buu iska gelayaa, qur-aankii uu habeenkaa akhrisan lahaa buu akhrinayaa, wardigii uu akhri lahaa iyo wuxuu tasbiixsan lahaay oo dhan buu iska tasbiixsanaya. Inagu tusbax baynu qaadanaa, meel baynu fadhiisanaa, subxaana Allah, subxana Allah, keeniiba haleela ee wardi uu ku jiro. Iyagu isagoo iska rukuucsan buu wardinayay, isagoo iska sujuudsan buu maxay ayuu wardinayo, tasbiixsanaya. Waayo lix jis in laga akhriyo in ku dhadhow haddaad rukuucsantay maxaad akhriyaysaa kale? Ama in ku dhadhow haddaad sujuudsantay maxaad kale akhriyaysaa? Walidalik waxaynu arkaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrinaya inuu la socday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay xadiidkii Camaar ibnu Yaasir uu sheegayo, soo wariyey Imaamu Axmedna soo saaray, Sheekh Alalbaanina xasanka ku sheegayo: ina arajula la yansarif wama kutib ilaa cushuru salaati. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid baa salaad tukada oo ka baxa salaada isagoo aan salaadiisa loo qorin ilaa cushur, 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan mooyaane, 10%. Markaasuu nebigu sii wado, wuxuu yidhi: tusucuha, thumunuha, subucuha, sudusuha, khumusuha, nisfuha. Yani wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadku salaada way wada tukanayaane, salaadu isku salaad maaha. Safka waa ku wada jiraane, isku in maaha. Shanta waa la wada tukadaye, isku shan maaha. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mid salaad tukaday oo salaadiisa 10% leh. 10% buu soo jeeday, inta kale waa xisaabtamayay. Midi tusuc ayuu soo jeeday, waa 12 meelaha, 12.5%. Midi thumun waa 13 to 14%, ilaa iyo laga soo gaadhsiiyey maxay, mid nisif leh, 50%, 50%. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa mid 60 sano tukanayay oo dee wixiisiba 10 10% ahaayeen, haddaanay kaba sii yarayn, iyobaa laga yaabaa mid 6 sannadood tukanayay laakiin 6 mintida tukanayay inay salaad leegyihiin.
Waxaa laga yaabaa mid 10 sano tukanaya iyo kaa 60-ka ama 70-ka tukanayay inay salaadooda isu dhiganto, ama kan 10-ku uu salaad fiican yahay, waayo kanna wuu soo jeeday kanina. Idan salaadaada cumrigaa tukatay marka la isku soo daro, haddaad 10% ku lahayd iyo haddaad 50% lahayd, dee waa laba shay oo maxay aada u kala durugsan. Idan dadku salaadda waxay leeyihin baa la yidhi intay soo jeedaan. Salaadda waa inaynu u garanaa inay tahay munaajaat lirabbi alcaalamiin, wada hadal adiga iyo Rabbigaa idin dhex maraya. Salaadda waa inaynu u garanaa inay tahay maxay? Baabu bathwi shakwa walham, inay tahay meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu sheegto hamigaaga iyo murugadaada iyo waxaa dareemaysa oo dhan. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kaanuu idaa fazicuu fazicuu ila asalaa. Isagoo nebiyada ka warramaya, haddii ay argagaxaan ama baqaan amase istigaatha kaalmo ay u baahdaan, waxay kaalmaysan jireen maxay? Salaad baa la leeyahy. Waxa uu tilmaamayaa Xudayfata bnu al-Yamaan: idaa xasabahu amrun salla. Isagoo nebiga ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, idaa xasabahu, haddii uu murugo geliyo ama ma warwargeliyo arrini, wuu tukan jiray buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni salaaddaa waxay ahayd meesha uu hamiga kan iyo waxaan oo dhan uu iskaga reebayo. Ibnu Cabaas oo safar ku jira ayaa waxaa loo sheegay walaalkii inuu dhintay Kuthum. Dabeetana intuu safarkii dhan uga yaro weecday ayuu salaad tukaday. Yacni waxay ambiyadii iyo saxaabadii iyo salaf lumma waxay ahaayeen markay mashkaladu ku timaado salaad bay ciirsan jireen. Wastaciinuu bisabri wasalaa baa Ilaahay leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswat laxzaab markii gaaloo dham isugu timi, dhibtu ku adkaatay, mashaakilku batay, wuxuu diray saxaabaduu yidhi: war kuma kacayo gaalada dhex galayo, warkooda ii keenaya, iyo wax soo indhaindhaynayo, soo basaasaya oo warkooda igu soo celinaya. Dhaxanta iyo gaajada iyo colaadda iyo dagaalka cidiba kici weyday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudayfa fadhiyuu yidhi: qum ya Xudayfa. Mar hadduu nebigu amro, nin amarka nebiga diidayaa ma jiro. Kac Xudayfa buu ku yidhi, warkay doon. Xudayfa baxay, gaaladii buu dhex galay, wuu soo waraystay. Wuxuu leeyahay intii aan nebiga arrinkiisa ku maqnaay oo dhan diirrimaad unbaaban dareemay, kulayl unbaaba Ilaahay siiyey, dhaxantii iyo wixii laga baqay o dhan Ilaahay baa iga kor qaaday. Waa soo indhe indheeyey, wuu ku soo noqday, nebigoo salaad ku jiraanuu imi buu leeyahy. Yacni warwarki iyo hamigu markuu nebigu hayay calayhi salaatu wasalaam salaad buu galay. Markaasu wuxuu leeyahay: idaa xasabahu amrun salla. Haddii nebiga wax warwargeliyaan salaad buu tukan jiray. Marka aan muhimadii missionkii markaan soo dhameeyey buu leeyahy ee aan nebiga u imi ayuun baan kurbasho bilaabay buu yidhi. Dhaxantii markaan intuu shaqada nebiga u hayay waan kululaa buu leeyahy, waan diiranaa, waxba maan dareemaynin. Markii aan shaqadii soo dhameeyey nebiga u imi, nebigiina salaad buu ku jiraa, ayaan kurbaday buu yidhi. Isagoo salaada ku jiruu nebigu maradiisa dacalkeeda i huuyey buu yidhi. Dabeetana waan iska gamay. Toos buu ku yidhi, ka hurdow. Siduu nebigu soo kiciyaa warkii la weydiinaya. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam duruufta adagi markay ku timi salaad ayuu ku warwarbeelayay. Waxaynu garan karnaa dagaalkii That Riqaac, dagaal ka mida dagaaladii ghazawaadkii nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Markii laga soo noqday ayaa waxaa dhacay, nebigu wuxuu yidhi: war yaa gaadaha yaa inaga ilaalinaya caawa, yaa korjooga noqonaya, yaa ilaalo caawa noqonaya oo ina ilaalinaya? Laba saxaabi, nin ansaariya iyo nin muhaajira baa yidhi: annaga Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu yidhi: halkaa buurtaa dacalkeeda shacbigaa yar, meeshaa waddadaa buurtaa istaaga halkaasi oo wixii inaga daba yimaada ilaaliya. Saxaabadiina waa iska seexata. Nin gaalaa jira oo dagaalkii dadkii dhibtu ka soo gaadho un ka mid ah oo daba socda muslimiinta oo ballan qaaday inuu dhiig muslim daadiyo mooyaane inaanu noqonin, laakiin ciidan ma soo waajihi karayo. Marka wuxuu eeganayaa uun ciduu cidlo ka helo ama sii jeeda ama waxuuna uu. Ninkii ayaa markuu meeshii buurta ka soo fuulay buu wuxuu arkay ninkan iska tukanaya ee baraad kale ee aan Labadii saxaabee la yidhi meesha ilaaliya, gaadhka inay isbedelaan, midi wuu seexday, kii taagnaana ee gaadhka ku jirayna salaad buu galay. Gaalkii daba socdaa arkay inuu ninkii salaada ku jiro, dabeetana leebkiisii, gamuunkii, qaansadiisii buu u rakibtay, gamuun buu ku sii daayey hal leeba, waa ku dhufta isagoo salaada ku jira. Ninkii salaada ku jiray wuxuu necbaystay inuu salaadaba ka baxo, salaaddiisaa la weynaatay. Dabeetana intuu gamuunkii iska jaray oo tuuray buu salaaddiisa iska watay. Waa ninkaa la tooganayo dhugtanka loogu jiro ayaa salaad wada. Dabeetana kii labaad buu ku dhuftay, intuu iska jaray ayuu salaaddiisa iska watay. Kii saddexaad buu ku dhuftay. Waa nin gamuun lala dhacayo, rasaas baa lala dhacayaa, isna mana gabanayo, kamana baxayo, ninkana iskama celin inuu xaggiisa uma dhaqaaqin. Rabbigaa iskala munaajood buu is yidhi, ilaahaaga aad la hadlayso la hadal. Salaaddiisii buu iska waday. Dabeetana markaasuu rukuucay, saddex gamuun baa ku dhaco, mid walba iska jaray. Kii hoose ayaa dhiiggii iyo wixii wuu toosay. Gaalkiina markuu arkay dhaqdhaqaaqiyo nimankii inay isbedeleen, dee uun dhaartiisii furaye, waa iska tegey. Ninkii jiifay baa soo kacay, Camaar ibnu Yaasir buu haye, wuxuu ku yidhi: "Hallaa ambahtanii? Waarinta waxaanoo nabari kugu dhacayeen, calal qalmaad anigay toosisid, maad i dareensiisid in weerar jiro uun aniga." Wuxuu ihi: "Qur-aan baan akhrinayo, waxaan necbaysta inaan qur-aankayga kala gooyo." Riwaayaadka qaarkood Imaam Albayhaqi uu soo saaraya waxay tilmaamayaan inuu akhrinayay maxay? Suurat lkahf inuu akhrinayay. "Waxaan necbaystay," buu leeyay, "inaan qur-aankayga iska kala jaro." Yacni dadka kan salaadoodu waxay ahayd taasi iyadoo gamuun lala dhacayo uu iskaga jirayo, gamuunka iyo nabarada ku dhacaya aanay dhib weyn u arkaynin, maadaama uu rabbigii la hadlayo, Ilaahay u uuntay uu la hadlayo subxaana wa tacaala. Salaadaa gamuunka laysaga nabay miyaanay xumaha qofka ka reebayn markaa, ama dhibta hadhow miyaanay ka baajinaynin? Walidalik ayaa waxaa lagu tilmaamaa axadu taabiciin baa waxay yidhaahdaan adin baa nabar kaga dhacay, alwaram alkhabiith ayaa ka soo baxay bay yidhaahdaan, waxaan kansarka oo kalea, waramadan, bararada tan xun. Dabeetana dhakhaatiirtii muslimiinta ahayd waxay yidhaahdeen: "Qalitaan baad u baahantay in lagu qalo oo meeshan waxaan laga soo daayo, laga soo gooyo." Si lagu qalo bay ku yidhaahdeen bunji baa lagu cabsiinaya. Muslimiintu waa dadkii ugu horreeyay dunida keena qofka marka la qalayo in la suuxiyo. Aqoontan suuxiska muslimiinta lahayd. Waxay yidhahdeen: "Waxaad u baahantahay markaa in lagu suuxiyo, dabeetana qalliin lagugu sameeyo. Oo maxay siinaysaan?" Waxay yidhahdeen: "Bunjigeed la yidhahdaan ku siinaynaa." Wuxuu yidhi: "Oo caqliga ma tagsiiya?" Haa bay yidhahdeen. "War anigu caqligayga tagsiin maayo," buu ku yidhi. "Salaad baan gelayaaye, wixii idiin muuqda idinku yeela." Marka dabeetana salaad buu xidhay. Salaadda markuu galay baa birta lagu bilaabay. Intuu salaadda ku jiraa la qalay. Salaaddii markuu dhammaystana adinkii oo la qalay buu arkay. Waxaa laga yaaba inay ghariib idinla tahay oo miyaanu xanuunsanayn salaadda markuu jiro. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Waxaa kaloo la yaqaana qofka bini aadamkaa, sayniska cusubi maanta wuxuu sheegaa bini aadamka maskaxdiisu inay jirto hormoonno badan oo ay qaarkood ku tilmaamaan morphine hormones inay yihiin, oo qofka bini aadamka alamka dareenka ilowsiiya. Doctor Maxamed Cali Albari ilaa 200 buu tilmaamaya oo daraasaadka hadda lagu sameeyaya. Waxaa la tilmaamaa marka hormoonkaasi uu dhiigga uu muudkaasi uu jidhku soo daynayo inuu jidhku nooc min takhdiir oo kala galo. Mathalan dumarka wuxuu ugu badan yahay bay yidhaahdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka mida, markay umulayaan gabadhu foosha waa wax dhib badan, laakiin maskaxda ayaa markaasi awaamirtaa bixiso, hormoonadaasi morfiinkaa buu soo daaya oo islaanta ilowsiiya dhibtan tirada badan le lagaga khafiifiyo ee ilma ay ku dhalayso.
Bale maanta culumtan casriga Chinesku waxay isticmaalaan maxay? Acupuncture lagu suuxiyo dadka, irbadahan yarare la isku mudo. Irbadaa jira meelo gaara lagu mudo, dabeetana dheecaamo gaara uu jidhku soo daynayo, dabeetana uu qofku suuxayo, kadibna la qalo. Looma baahna in wax kaloo lagu takhdiiriyaba la siiyo. Mujarad in jidhkiisa meelo ka mida la taabto oo irbadahaasi lagu mudaa waxay ku filan yihiin inay maskaxda awaamirtaasiya bixiso, inay soo dayso hormoonadaasi qofka suuxin kara, dabeetana waa la qali karaa. Cibaadaadku waxay yidhaahdaan tawaturkao dhan bay baabi'iyaan hadday cibaadadu taa dhadhan kale tahay. Fudaydkan iyo khafiifkan iyo warwarkan iyo walbahaarkan iyo walaacan oo dhan, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub weeyaan. Hadday salaadu nawciyaadkii loo baahan tahay, waxay dhacaysaa inay qofka dejiso oo qaabkaasi gaadhsiiso. Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaan kusoo koobaya Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadii markuu sifeeyey, kuwii ka dambeeyey waxaa lagu sifeeyey inay yihiin fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahwaati fasawfa yalqawna gaya. Koox baa ka dambaysay salaadii dayacday, waxay naftoodu doontayna raacday. Waxaynu u baahanay markaa inaynu salaadeenna dib ugu wada noqonno, tijaabina inay noqoto salaadaasi aan dayacnayn ee xumaha reebaysa ee wanaagga dadka faraysa. Waxaynu ka cabanaynoo dhana leenahay mashaakil baana haysta, kan baana haysta, kan baana haysta, furaheedu waa kan, furaheedu waa biyadi araxmaan buu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha lagu baryo ugu weyne lagaga xidhmaana waa inaad salaad tii loo baahnaayo aada tukato. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo salaadii loo baahnaa. Ambiyada Qur-aanka Ilaahay ku ammaanayo waxaa lagu ammaanaya inay salaad tukan jireen ama reerkooda salaad fari jireen ama wanaaggaasi inay ka shaqayn jireen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadii Nebi Ibraahim ahaa, rabbi ijcalnaa muqiima asalaa, in Alla inaga yeelo kuwa salaada ooga oo salaadii la faray ee xumaha reebaysay ee samaha faraysay ee aakhire lagu badbaadayey ee adduunka shafaaco lagu helayay, in Ilaahay subxaana wa tacaala salaadeena ka dhigo. Innana waxaynu u baahannahay inaynu baranno, inaad ka daysaan berigii iskuulka aan dhigan jiray iyo baanu xoogaa macallinkii qur-aankaa inay sheego intii baan iskaga wadaa, intaasi salaad ku hagaajin mayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabaa masaajidka soo galay, salaad buu tukaday. Markuu dhammaystay uu nebiga u yimi, uu salaamuu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, waro tuka buu nebigu ku yidhi, maa tukanine. Wuu noqday, waa tukaday, haddana waa soo noqday, nebiguu salaamay, nebigu wuxuu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, waradoo tuka, maa tukanine. Wuu soo noqday, waa tukaday. Mar saddexaad buu nebiga u yimi, nebigu mar saddexaad buu ku yidhi waar tuko, maa tukanine. Haddii uun dadka muslimiintu say samaynayaan baan iska samaynaya caynkaa tahay, kaa Nebi Maxamed la joogay baa sidaa wax ku garan lahaa ee saddexda jeer lagu celinaye laleeyahay maxay salli fa innaka lam tusalli. Iminkana waxaad moodaaba dadku xataa intii aynu ka adkaan jirnay wadanadan la yimi surwaal yaroo futada laga wada xidho, ilaa waa moodada socoto, surwaal kala soo heli mayside yaa la wada xidhanyay. Masaajidka nus baa dabadu muuqataa markay sujuudsan yihin. In salaadiba asaxday inay noqoto tii Nebi Maxamed ena faray daaye, waxaa laga yaabaa in dadku cawradaba asturi kari waaye. Masaajidda muslimiinta Yurub ku taalla, xataa Soomaaliya markaad maanta soo gasho, waxaa laga yaabaa inaad aragto dadka badh dhabarku qaawan yahay. Waxaana ahayd asliyan in dadka muslimiinta ahi ay salaad tukadaan tii Nebi Maxamed faray calayhi salaatu wasalaam. Taa saxaabada lagu leeyahay maa tukanina tuko ayaynu u baahanay inaynu baranno. Sala allahuma calaa nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jaza Allahu sheikhana khayr aljaza. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kalimaadka qayimka uu fii miisaani xasanaati uu dhigo, innagana inaga dhigo kuwii insha Allah mawcidada wax ku qaata ee salaadoodii wax ka bedela.